Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah. Ano ay Ruqiy Maxamed Axmed. Runtii Iskaalmeeya, garuubka Iskaalmeeya ama 60-ka gabdhood isbiirsadan ini bil walba hal gabar dukaan un furan. Haddee su'aal kale maba an baahanya ba aragtana ka dhanye. Hadde bishii daradna ee gabadhii dukaanka un furi bacweynaha waaye. Haddana gabadhan may degantay Caafi way. Caafiya saakinka eye maanta oo eta ayaantiya Axadda eto bishana ee bisha muslimka 22 eto. Aynas ka wareejiyo rabe Maryan Sid Cali Caadanga ka wareejiyo rabe. Sidii ayadana dukaanka ka dhikato oo ka shaqaysato, ilmooshe baahadana anka baxsato, maadaama walaaloshana anka nasteexdo. Waxtarsho la arago ee guriga ini i kusabato, shaqaysato, horumar dhaliido. Meesha maanta i fadhiita meel ku dubinta ini ayada seeto. May oo go'onte anagoo ay Ruqiy Maxamed Axmed ini gabar walba dukaan saan unku furo. Wal oo go'onta go'aan ana qaadaday way. Insha Allah biidnullaahi kariim. Maanta may rabe Maryan ini ana ka wareejiyo lacag adadiya 500 dhanta iyo raashinkan ee wal ee la qaryaw ma jirto, wixii xaadir way banaankan ka cadanya. Su'aal saas an dheer iyo ka dhanya. Marka insha Allah biidnullaahi kariim, 500-tii lacag iyo raashinkiya ka wareejiye. Wixii inka dambeeyna ayada marka codshe dhegansadaane. Wixii ayada markaas ila damacsanto ama ini ka qabato rabto ama ini idi i musqul jeeyas iyo haddii marka oo horumarka sameeyas, su'aalkaas ayada in yaale. La'an qorshahay may waa ini ayada hor in socoto oo minankan ku sabato, shaqaysato, si qurux badanna in shaqaysato. Wax dhaliin ini meesha soko saarto, wax miri dhal meesha kasheento, horumar ini ideerto. Gabdhihii kasii dambooyanna ini ka daysadan sidii kuwii hori oo maalgelintan insii meeshii mariyan oo sida quruxga badan in shaqeeyoyan kaba sii daran ayadan ini in shaqaysato. Ayada ka rabe dhiirigelin iyo gabdhaha weelooshe ka dhiirigashato, kuwii kasii dambooyan ini ka ficil qaadan, insha Allah biidnullaahi kariim. Haddana ay ka wareejiyee Maryan Sid Cali oo markaas ka wareejiyo rab raashinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maryan Sid Cali Axmed. Waxaan maanta ku faraxsanahay walaalaha Iskaalmeeya. Wareegii anuu i taagan yahay maanta anaa la ii keenay, tookadayda waaye. Shaqadeeda inaan hore usii wataan rabaa, aan weyneysto. Walaalaha aad iyo aad ay u mahadsan yihiin oo ii keeneen maanta kaalmada. Waxaa la ii keenay 12 caag oo saliid ah, 12 haaf sokor ah, 12 baasto, 12 bariis ah. Waxaa la ii keenay saddex bur ah, lix bur ah, 500 oo lacag doolar ah, lix gasac oo caano ah. Lacagteeda waa EVC, teleefoonkeyga igu jirtaa. Way ku mahadsan yihiin, aad iyo aad aa ugu mahad celinayaa.
Sacab dhawahay gabadha maa. Aada mahadsante Maryan Sid Cali, sidii quruxga badan insharaxdii oo faraxdii ii ka qaadi ku dayashi mudunte lacagtaasi. Haddana lacagta laka wareejiyey sababtu hoogaho magaalada wadadii qalaas qalaas iyo wareer wareer dhankii ana deganya iyo lacagta kusoo bedelo fadii iyo hirin hirinaashi inbadante. Hadda lacagtii maanta EVC ahaan kuwade nambarshe waa kay lonku tuuroye $500 iyo raashinshe oo nadiif aya. Hadde waa kay walaalaha Iskaalmeya mar walba ma inbaahanyeena ini lasoo garab istaago, ini lasoo gurmudo, insha Allah biidnullaahi kariim. Niin soo duceeya, garabkayn Allah galo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.